Kulanti wanaagsan akhyaarta aan ku midownay janalka tusmada filimada meel walba oo aad joogtaan, wakhtiga ha idin wacnaado, kuna soo dhowaada muuqaal kuso. Haddaba maqaalkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa atooraha maalmahan dhalinyarada ku daateen laguna xanto inuu xiriir kala dhexeeyo gabadha filim jilista ku cusub oo uu dhalay Sayf Ali Khan, Sara Ali Khan, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Xidigan ayaa ku soo caan baxay filimkii la daawaday 2011-kii ee Pyar Ka Punchnama, waxaana director ka ahaa Luv Ranjan. Kartik Aaryan ayaa ka mid ah dhalinyarada ugu caansan xilligan ee Bollywoodka. Xidigan ayaa sheegay in baraha bulshada uu ka gacan siiyey inuu halgaamo asigoo ah inuu isku beddelo xidig ka dhex muuqda filimada Bollywoodka. Xidigan waraysi uu siiyey BBC Asian Network ayuu ka hadlay sida uu ku noqday jilaa iyo waxa uu lasoo kulmay safarka uu ugu jiray inuu actor noqdo. Waxaan iskaga beddeli jiray dharka musqulaha train iyo musqulaha ku yaala xarumaha ay ka baxaan taramada, wejiga ayaan iska dhaqi jiray, farash ayaa inaa iska dhigo, kadibna aan aadi jiray tijaabooyinka filimka. Sida dhabta ahna waan ku dhici jiray tijaabooyinka, kama quusan jirin, haddana waan ka qayb qaadan jiray. Xidigan ayaa ka hadlay sida uu u caawiyey Facebookga, wuxuuna yidhi: Waxaan Facebooka ka raadin jiray tijaabooyinka la rabo ee filimada si filimka laygu ogolaado. Waxaan ka dooran jiray nooca waxa laygaga baahan yahay, haddii ay Mumbay tahay numbarada laga wacaayo. Facebook xilligaas wax weyn ayuu ahaa, dad yarna qaabkaas way u isticmaali jireen, waxaana dhihi karaa hab caqli badan. Kartik ayaa ka hadlay in filimkiisa ugu horreeyey ee uu directorka ka ahaa Luv Ranjan sidoo kale uu ka helay tijaabadiisa Facebooka. Haa, mar kale ayaan Facebooka ka helay, maxaa yeelay si la mid ah tijaabada Pyar Punchnama, sidoo kale Facebook ayaa lasoo dhigay. Waxaa jirtay fariin waalan inaa diray taasi oo leh waxaan ahay qofkaa raadinayso. Xidiga ayaa waxaa wax laga weydiiyey inuu noqday qof fogaaday marka loo eego filimada uu saameynta ku yeeshay, sida filimka Sonu Ke Tinu Ki Sweetie ee la daawaday 2018-kii. Haway ahayd wax isdhiibid ah, waxayna ii ahayd wax aan aad iigu koobaaban, mana ahayn wax habeen dhacay oo waxay qaadatay 9 sano. Meesha aan maanta joogo wax xiriirin ah malahayn oo qofna kuma lahayn Bollywoodka. Dhabtii inaa ka soo safro MB, gaar ahaan Gwalior, oo aan ka soo aado Mumbay, waxay ahayd wax adag oo aan ku qanciyo waalidiinteeda una sheego inaan rabo inaan noqdo jilaa, laakiin uma aanan sheegin. Keliya qorshaheyga wuxuu ahaa inaan Mumbay gaaro, si kasta ahaataba inaa aqbalaada imtixaanada ka galo colleejyada qaar ee ku yaala Mumbay waan sameeyey, waayo waalidiinteeda ayaa rabay inaa wax barto. Filimkiisa Luka Chuppi ayaa la daawaday sannadii 2019-kii, waxaana la waday Kriti Sanon, waxayna ahayd tallaabo kale oo uu u qaaday ku dhex milminta shirkadda Bollywoodka. Xidiga ayaa ka hadlay sida uu arrintaas ugu sahlanaatay. Waxay ahayd wax aad u adag, maxaa yeelay bilaabidayda qofna ma aaminsanayn, maxaa yeelay qofna kama aqaan Bollywoodka. Inaa qof ka baxsanaa ahaana waxaan aaminsanaa xaaladahayga lana qabay qof walba oo ka tirsan Bollywoodka. Waxaa 5 sano iyo bar igu qaadatay inaa fahmo dhaqdhaqaaqa maamulka, la falgalka madiyaha iyo sida ay kooxdaada kuu caawinayaan. Kartik Aaryan ayaa sannadii 2022-kii waxay u ahayd sannad uusan hilmaami doonin, waxaana loo daawaday filimada Bhool Bhulaiyaa 2, Dhamaka Faredi oo intaba guulaysteen. Hadda mashaariic waaweyn ayaa i diyaarsan sida Hera Pheri 2, Aashiqui 2 iyo Shehzada, waana jilaa guul u saaxiib ah. Xagga xiriiradiisana waxaa lagu xantaa inay kala hareen atariishada Sara Ali Khan, inkastoo aan la hubin oo la isku arko mararka qaar inay wada socdaan. Intaan ayaa ku soo koobaynaa jilaaga Kartik iyo halgankiisi soo gelista Bollywoodka iyo magaca uu ka dhex sameeyey. Inkastou jilaagan uusan ka soo jeedin qoys reer Bollywood ah, saas ay tahayna magac ayuu sameeyey.